Balse sheekada ayaa waxa ay tahay, maxaan u arki weynay cishqiga haatan uu soo bandhigayo King CK arooskiisa ka hor? Ii ballanqaad inaad nolosha ila dhammaysanayso ilaa midkeen midka kale geeridiisa uga imaanayso. Maxaa sabab u ahaa inaan arooska King CK oo aan wax jacayla ka horeynin mar qura indhaheenu saarno? Wax badan ka ogow martideenna maanta. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaa channel soo boqoto, please subscribe inoo saar, like inoo taabo, asxaabtaada la wadaag si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waa fanaan, waa YouTuber, waa reactioniste caan ah, dadka badan ee ku xiran yihiin reactionkiisa qaar. Balse sheekada ayaa waxa ay tahay, maxaan u arki weynay cishqiga haatan uu soo bandhigayo King CK arooskiisa ka hor? Wiilkan ayaa haatan aaladaha social mediaha ku soo bandhigayo cishqi waali ah sida aaladda YouTube, Instagram iyo weliba aaladda lagu kacsan yahay ee TikToka. Waa tuma gabadha u dhaxdo alfanaan King CK? Alfanaan King CK ayaa cishqi waaliya u qaaday gabar asal ahaan ka soo jeedo dalka Soomaaliya, balse dhalasho ka haysato dalka isaga uu ku nool yahay ee Austria. Ma gabar wariye ahbaa, ma mid fanaanad ahbaa, mise waa gabar moodalka xayeysiisa? Minheyla waa xaaska u dhaxda alfanaan King CK, waana gabar moodal ah. Waa maxay cishqiga waalida ah ee haatan uu soo bandhigayo ee aana soo bixin guurkiisa ka hor? Waxaan kula wadaagayaa dhowr waxyaabood oo qasabtay in aan la arkin jacaylkiisa guurka ka hor. Kow, inaysan gabadha jeclaysan inay soo bandhigaan cishqi waaliya guurkooda ka hor. Labo, inuu axdi u yaalo labadooda ayna ku heshiiyeen inaysan soo bandhigin cishqi waaliya guurkooda ka hor. Saddex, inuu ka baqay fanaanka hadduu jacayl soo bandhigo waaliya in xiriirkoodu jecel uu ku burburo iyadoo aan la gaarin wax guur ah. Afar, haddii ay soo bandhigaan xiriir jecel inuu soo kala dhex galo saddexeeye, halkaasina uu ku burburo jacaylkii ay soo wada asaaseen lamaanahan. Shan, haddii ay soo bandhigaan jacayl waaliya inuu ka baqay guurka ka hor in loo yeelo dhaleeco ama fadeexad loo geysto gacalisadiisa. Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan iyo Cali.